أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku joognay sa'alanii bacdu alasdiqaa'i xafidahum allahu tacaala. Sheikhu sababka oo u alifay kitaabka ayuu halkan ka sheegayaa. Sa'alanii wuxuu weydiiyey bacdul asdiqaa'i saaxiibada qaarkood, xafidahum allahu, ilaahay ha xifdiya, tacaala sarreeye. Waayahay, sidaasuu yidhi sheekhu. Alasdiqaa jamcu sadiiqin wey, waa saaxiib. Asdiqadu sidaasay asxaab ku tahay dheh. Wa qowluhu ou yidhi xafidahum allahu tacaala, jumladaasina jumlatun jumlo weye, jumladaasoo ducaa'iyatun dhe, duca loo nisbeeyey, khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnana la yidhaahdaa. Alamru maca isticlaa'in wacagsuhu ducaau fi tasaawi faltimaasun waqacde. Waayahay dheh, wuxuu weydiiyey bacdulasdiqaa'i saaxiibada qaarkood, raximahum allahu, ilaahay ha u naxariistee, an acmala inaan camal falo mukhtasaran mid la gaabiyey dheh, mukhtasarkaasoo kaa'inan ahaaday fi lfiqhi, fiqhigii dhexdiisa, fiqhigii alkaa'ina ahaaday calaa madhabi alimaami. Matnigu sidaasoo noqonaya tarjamada matnigeedu, calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa. Waayahay, imaamkii ashaaficiyi, awowgii Shaafic binu Saa'ib loo nisbeeyey, raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisu iyo wa ridwaanuhu raadi aanshihiisuba caleyhi korkiisa ha ahaadeene. Halkaasoo matnigu kasii soconaya. Marka wuxuu yidhi an acmala inaan camal falo ayuu bacdigu weydiiyeen mukhtasaran kitaab la gaabiyey. Mukhtasar maxaa la yidhaha? Huwa mukhtasarku ma shay weeye kaasoo maa kalaam weeye kaasoo qalla ou yaraaday lafduhu, lafdigiisaa yar, wa kahura uuna batay macnaahu, macnihiisu, kaasaa la yidhaahdaa mukhtasar. Waa mid la soo gaabiyey, lafdihana uu gaaban yaha, macna ahaanna waa u joogaa. Mukhtasarkaasoo kaa'inan ahaaday baad leedahay filfiqhi, ila wajaari majruuru xugum jumlow qabaa, nakirowna daba dhacee ka sifeey. Filfiqhi, fiqhiga dhexdiisa. Fiqhina maxaa la yidhaahdaa? Huwa fiqhigu luqatan, luqadda xaggeeda, intaan culumtan la dejin ka hor, alfahmu, fahamka ayaa la yidhaahdaa fiqhiga. Wasdilaaxan, wahuwa fiqhiguna isdilaaxan heshiiska culamaau lfiqhi waxaa la yidhaahdaa alcilmu, ogaal, bilaxkaami, xukmyaashii la ogaado, axkaamtii day asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey, arkaantii acmaashii day axkaamtii alcamaliyati ee camalka loo nisbeeyey oo lagu camal falayey dheh, ama ictiqaadiye ha ahaato ama qowliye ha ahaato ama ficliye ha ahaato, farqi ma kala lahan. Waayahay, fiqhigii halkaasaad markaas ka sifaynaysaa. Fiqhigii almuktasabi ee laga kasbaday oo laga faa'iidaystay min adilatihaa, adilati alaxkaami, axkaamtii daliiladeeda, adiladii waa jamcu daliilin adiladu, adiladii altafsiiliyati ee kala bixinta loo nisbeeyey, aladila altafsiiliya, xadiidka saxiixa, xasanka, aayadda qur'aanka, wahaakada. Sidaas adilada ah culumtii laga kasbaday ayaa fiqhi la yidhaahdaa buu yidhi. Marka fiqhigu waa badan yahay, fiqhu shaaficiy iyo fiqhu lxambali iyo maaliki iyo xanafi iyo sidaasoo noqdaahe. Fiqhigii halkaasaad ka sifaynaysaa, filfiqhidaasuu la socdaa calaa madhabidu, fiqhigii alkaa'ini ahaaday calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa, imaamkii alacdami weynay buu yeshay sharaxa hoose, imaamkii almujtahidi ee dadaalayo, mujtahidka mudlaqa ahaa. Markii mujtahid la iska idlaaqo, mujtahidun mutlaqan, mujtahidun fii madhabin iyo mujtahidun mutlaqana kala jira. Mujtahidun fii madhabin, madhab u haystaa, madhabkaas dhexdiisuu ku dadaalaya oo ijtihaadkiisu ku xiran yahay. Mujtahid mutlaqana madhab kalema haystee, isaga laftiisa yaa wuxuu noqonayaa saaxiibu madhabin yuctamad, madhab la cuskado, sida Imaamu Shaafici oo kale. Almujtahidi macnihiisu sidaas weeye, imaamkii dayaan naasiri sunnati, sunnada u gargaaray, sunnada nabiga iyo wadiini, diinka ilaahay baa u gargaaray. Naasiru sunnati waddiin naynaasta Imaamu Shaafici weeye. Abi Cabdillaah.
Waa kunyadiisii Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, magaciisuna Muxamedin ahdee ku bayaane. Ibni Idriisa, ina Idriisa, Muxamedku Muxamed binu Idriisa la yidhaahdaa. Sheekha Shaafici waa nisbo wey. Waayahay, Muxamed ibni Idriis ibni Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Shaafic awowgiisaas, awowgiisa koobaadi waa Cabaaska, ilaa aabihiisa Idriise. Awowga labaadna waa Cuthmaan, awowga saddexaadna waa Shaafic. Haddii aaba'da aabbihii laga bilaabana, wuxuu noqonayaa aabbihii afaraad. Awowgaas afaraadaa loo nisbeeyo Shaafici la yidhaahdo, Shaafic binu Saa'ib. Sababta loogu nisbeeyey waxay leeyihiin culammadu waa saxaabiyun ibnu saxaabiyin. Shaafic iyo Saa'ib laba saxaabi wey. Marka sharaftaas darteed yaa loogu nisbeeyey. Awowayaasha kale inta laga gudbiyey yaa awowgiis Shaafic loogu nisbeeyey. Macnuhu saas wey. Waayahay, imaamkii Ashaaficiyi madnigaa sidaasaa, imaamkii Ashaaficiyi saasuu ku ahaa. Wuxuu yidhi wulida, waxaa lagu dhalay Imaamu Shaafici, waa nisbatun ilaa jaddihi Shaafic. Wulida, waxaa lagu dhalay Imaamu Shaafici biGaza, magaalada Gaza la yidhaahdo yaa lagu dhalay. Waayahay, goormuu dhashay? Sanata 50, sanadii 50 iyo wa mi'atin 100, hijradu markay ahayd 150 ayaa Imaamu Shaafici dhashay. Wuxuuna ku dhashay Gaza meesha la yidhaahdo, saasuu leeyahay Ibnu Qaasimku. Ibnu Qaasimku saasuu leeyahay. Waayahay dheh, wamaata, waana dhintay, raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisu caleyhi dushiisa ha ahaato Imaamu Shaafici, wa ridwaanahu, ilahay raadiyanshiisuna ha ahaatee. Goormuu dhintay? Yowma aljumuca, maalin jumca, salkha Rajab, Rajab aakhirkeeda. Salkhiga waxa leedahay maalinta ugu dambaysa. Salkhigu waa siibid, bishii o dhan iyadoo dhammaatay xisaaban tahay. Salkha Rajab, Rajab siibideeda haddaad tirahda xataa waa soconaysa. Waa maalintii Rajab ugu dambeysay oo maalin jumco ah ayuu dhintay. Goorma? Sanata 40, sanadkii 204, 200, 204 markii hijradu ahayd. Awalna meequu dhashay? 150 iyadoo ahu dhashay, 54 jir wey. Waxa uu diinta u qabtay, dadaalka uu dadaalay, culumta uu faafiyey, waa adigu 54 sano gudaheed. Dhalashadiisii, barbaaridiisii, waxbarashadiisii iyo waxbaridiisii marka laysku daro ayuu wuxuu yahay 54 jir. Waayahay de, waa cumri mubaaraga. Sharaxaas hoose, xaashiyada hoose, meeshaas aan wax yar ka qabanno sheikha nisbadiisa iyo uu aada ugaga sheekaynayo. Wulida biGaza, halkaas ka qabo. Wa qiila, waxaa la yidhi Gaza waa la yaqaanaan u malaynaa, qofkan hore u aqoona dagaaladan hadda bariga ka jiro ku barana. Waa ardul Falastiin weeye, Baytulmaqdis meesha ku taallo, dhulkaasuu ka mid yahay Ghazadu. Wa qiila, waxaa la yidhi bicusfaan uu ku dhashay, magaalada Cusfaan la yidhaahdo, waxaa la yidhaha bicasqalaan, Casqalaan magaalada la yidhaahdo uu ku dhashay. Ibnu Xajar Ulcasqalaani isagana awowayaashiisa halkaas ka soo jeeday. Isagu waa reer Masar oo Masar uu ku dhashay kuna barbaaray, laakiin awowayaashiisa waxay ka soo jeedaan magaaladii Imaamu Shaafici ku dhashay oo Casqalaan la dhihi jiray. Min acmaali Falastiin weeye Gaza iyo Casqalaan iyo dhammaantood waa dhulkaas. Waqiila, waxaa la yidhi bimina, Minowba ku dhashay oo xaramka Makow ku dhashay. Waqiila, waxaa la yidhi bilyaman, Yamanow ku dhashay. Intaasoo qowlaa jirta, laakiin waxaa ugu rajaxan Gaza iyo Casqalaan labadoodaas midkood inuu ku dhashay. Oo waxaa la yidhahdaa sheekhu wuxuu ku dhashay thalith, masjidka saddexaad agtiisuu ku dhashay, xaramka Makana wuu ku soo koray, saasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi wulida, waxaan leeyahay wanasha'a, dhalashadii waa laga soo baxay. Wanasha'a, wuxuu ku barbaaray Imaamu Shaafici bimakata. Wa xafida alqur'aana, qur'aankiibuu xifdiyey. Walxaal huwa Imaamu Shaaficina ibnu 7 siniina, 7 jir uu yahay. Walmuwadac, kitaabka Muwada la yidhaaho Ibnu Maalik, Imaamu Maalik uu leeyahay sheekhiisii, ayuu xifdiyey. Walxaal huwa isaguna ibnu 10 siniina uu yahay, 10 jir. Watafaqaha, wuxuu fiqhiga ku bartay uu ku faqiihoobay calaa Muslim ibni Khaalid Azanji, mufti Makata ahaa, sheekhii Maka muftigeeda ah waqtigaas oo Muslim binu Khaalid Azanji la dhihi jiray ayuu fiqhiga ka bartay. Wa adina, wuxuu u idmay Imaamu Muslim lahu Imaamu Shaafici fi liftaa'i, masaa-isha inuu jawaabo, yacni wuxuu u idmay alijtihaada, inuu masaa-isha ku dadaalo. Walxaal huwa Imaamu Shaaficina Ibnu 15, 15 jir uu yahay, sanatan min sana waayahay. Laazama, wuxuu laazimay Imaamu Shaafici Maalikan, Imaamu Maalik, bilmadiinati xaalu ku sugan yahay Madiina. Maka unta ka safro Madiina Imaamu Maalik ugu tegey, imaamu daari lhijra. Wa aadina wuxuu Imaamu Maaligna u idmay lahu Imaamu Shaafici fi liftaa'i, jawaabidii masaa-isha aydane. Waqadima, wuxuu soo galay Baqdaad, magaalada Baqdaad la yidhaahuu soo galay, magaalada Baqdaad la yidhaahdo ayuu soo galay dheh, waa Ciraaq. Faijtamaca calayhi, dushiisa waxaa ku soo kulmay culamaa'uha, Baqdaad culamadeedii. Wa akhaduu, waxay ka qaateen canhu, Imaamu Shaafici xaggiisa culumtii. Wasanafa, wuu alifay sheekhu, fiihaa, Baqdaad dhexdeeda wuxuu ku alifay madhabahu, madhabkiisa alqadiim, madhabka qadiimka. Uma caada, markaas kadib wuxuu soo laabtay ilaa Maka. Uma kharaja, haddana Makow ka baxo, wuxuu aaday ilaa Baqdaad. Fa aqaama bihaa, Baqdaadii buu ku nagay shahran, bil. Uma kharaja, haddana wuxuu u soo baxay ilaa Misra, Masr. Wasanafa fiiha, wuxuuna ku alifay madhabahu, madhabkiisa aljadiid ee cusub, bijaamici Camar bin Alcaas uu ku alifay, jaamicu Camar bin Alcaas, halkaasa masjidkaas weyn. Uma markaas ka gadaa lam yazal, kama zuulin Imaamu Shaafici bihaa Misra naashiran, xaaluu yahay mid faafinaya lilcilmi, cilmiga, mushtaqilan, xaaluu yahay mid ku shuqloon bihi cilmigii, ilaa an tawafaahu Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday, radia allahu canhu wanafacanaa bih. Waa barakaysanaynaa imaamkeennii weynaayey. Waxaa weeye taariikhdiisa oo cajiiba, taariikh cajiibahuu leeyahay dheh, oo aada u macaan, oo aimada waaweyn, Imaamu Albayhaqi iyo Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo shuyuukhdaas waaweyn, taraajimta ay ka alifeen Imaamu Shaafici ayaad maaragtay ka fiirsan doontaan in sha Allahu tacaala. Waayahay dheh. Tawaali Ta'siis Bimacaali Moxamed ibni Idriis, kitaab la yidhaahdo uu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo uu taariikhda Imaamu Shaafici aada ugaga sheekeeyo, meelahaasaad ka fiirsan doontaan ugu yaraan. Waa kitaab nafiisa, qofkii heli kara. Waabu intuu isoo galo haddana iga lumay, Ilaahay ha iisoo sahlo. Meeluu iga lumay waa aqoon waaye, inay qof iga qaadaan u malayna iyo anugu iska lumiyaa ma aqaani. Kitaab aad u nafiisa weeye. Ibnu Xajarku waxa weeye waa imaam mutqina, xataa taariikhda iyo waxaan sanad lahayn keeni maayo, wax huban keliyuhu soo aroorinaya oo uu soo aruurshay. Imaam aada u qiimo badan oo ahaa. Marka kitaabkaas waa nafiis, waa raadsasho. Waxaan maraynay Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu ku dhashay Gaza 150 markii hijradu ahayd, wuxuuna dhintay bisha Rajab aakhirkeedii sanadkii 204. Wuxuu yidhi shaarixu: wa wasafa almusanifu, musanifku wuxuu ku tilmaamay, waa Abushujaac musanifkii, ogow hadee waxa sidaas lina waa Ibnu Qaasimkii, mukhtasarahu, kitaabkiisa la soo gaabiyey, kitaabkuu soo gaabiyey wuxuu ku tilmaamay biawsaafin, tilmaamo. Minhaa waxaa ka mid a awsaafta annahu mukhtasarku fii gaayati alikhtisaari inuu yahay. Marka waxaa laleeyahay mukhtasarkaasoo kaa'inan ahaaday fii gaayati alikhtisaari, matniga markaa isi saarays, fii gaayati alikhtisaari, gaabinta yoolkeedii, wa nihaayati aliijaazi, hadal gaabinta yoolkeedii. Marka ikhtisaar iyo iijaaz oo isku macnaa, nihaayo iyo haayo oo isku macnaa, labadaasoo kuu taxliilinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walghaayatu iyo wanihaayatu mutaqaaribaani, waa isku dhow yihiin labadoodu. Gaayadu waa aakhiru shay, nihaayaduna maa yantahi bihi shay, shaygu meeshu ku dhammaado wey, isku macnay noqdeen labadoodu. Marka fii gaayati alikhtisaari, gaabinta yoolkeedii, wa nihaayati aliijaazi, hadal gaabinta dhammaadkeedii, waa isku macne labadoodu. Sidaasuu yidhi sheekhu. Wakadaa waxaa sidaasoo kale ah oo isku macnaa alikhtisaaru iyo waliijaaz, labadaasina waa isku mid. Maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu, uu mid walbaba tafsiirkiisuu noqonaya. Marka tilmaanta koowaad oo uu sheikhu ku tilmaamay kitaabka uu alifayo ee mukhtasarka ah waxa weeye fii gaayati alikhtisaari wa nihaayati aliijaasi, waa sifo ilaa labada erayaa isku macnaahe. Wa minhaa waxaa ka mid ah tilmaamaha uu mukhtasarka ku tilmaamay annahu mukhtasarka yaqrubu, waxaa dhow, cala almutacalimi, kan baranayana u dhow, lifuruuci lfiqhi, fiqiga faracyaashiisa, masaa-ishiisa baranaya kan u dhow, waxaa u dhow darsuhu, yaqrubu faacilkeedii, darsuhu, kitaabkaas dersintiisa.
Daraasadu waa akhrintiade, akhrisadiisa u dhow qofka maaragtay markaas mubtadi ah oo bilowday furuuculfiqhiga. Wayashulu waxaana fududaanaya cala almubtadi'i, kan fanniga fiqhiga bilaabay korkiisana uu fududaanaya, xifduhu, mukhtasarka la xifdintiisa. Waayahay, ay ikhtisaaruhu, istixdaaruhu aan idhaahdo, soo xaadirsashadiisa mukhtasarka uu ku soo xaadirsado, calaa dahri qalbin, korka uu ka qabto. Waxaad korka ka qabtidaa la yidhaha calaa dahri qalbin, qalbiga dhabarkiisa korkiisa ku soo xasilin, yani korka uu ka qabanaya. Liman xifdigaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo yarqabu jecel fii xifd, ama liman qof buu u fududaanaya, saluda ku tacalluji, yashalu cala almubtadi buu u fududaanaya, liman qof buu u fududaanaya, qofkaasoo yarqabu jecel fii xifdi mukhtasarin, kitaab la gaabiyey la xifdinti, mukhtasarkaasoo kaa'inin ahaaday fi lfiqhi, fiqhiga dhexdiisa. Tilmaamahaasuu ku tilmaamay sheekhu kitaabku inuu madhabulimaam Shaafici yahay, inuu mukhtasar yahay, in lafdigiisu yar yahay, macnihiisu badan yihiin, inuu maaragtay qofka mubtadi ah akhrisan karo, dhiirigelina la yidhahda waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu yidhi sheekhu: wasa'alanii, wuxuu i weydiiyey aydan noqoshee, bacdul asdiqaa'i, saaxiibadii qaarkood, an ukhira, inaan ku badiyo, fiihi, mukhtasarka dhexdiisa, ayilmukhtasari weeye, mukhtasarka dhexdiisa, damirka marjiciisu halkaas weeye, ayilmukhtasari, mukhtasarka dhexdiisa inaan ku badiyo, min ataqsiimaati, qaybinyaasha, lilaxkaami, xugumyadii la qaybinayo, axkaamta alfiqhiyati, fiqhiga loo nisbeeyey, taqsiimaadkaas inaan ku badiyana maaragtay waa i weydiisteen. Oo kitaabku inkastoo mukhtasar yahay, haddana mukhtasarnimadiisa inuu u dhigmo kutubihii la dheerdheereeyey ulajeedadu waa sidaas. Min ataqsiimaati inaan ku badiyo qaybinyaasha xaggooda axkaamta la qaybinayo, wa min xasri alkhisaali, iyo xaalooyinkii la koobidooda. Dabdiga, xasrigu waa dabdigii, koobidii, ay dabdi lxaali weeye, khisaali, xaalooyinkii la koobidooda, axwaashii alwaajibati ee waajibka ahayd. Furuud lwuduu'i sitatu ashyaa u dhihi doona, walmanduubati iyo xaalooyinkii la sunneeyey, wa sunanuhu 10 ashyaa u dhihi doonaa, wagayrihimaa, iyo labadaas waajibka iyo sunnada kayrkood. Yaxrumu cala almuxrimi, qofka xarmaan waxaa ka xaraama sidaas, yaxrumu cala almuxdithi, yaxrumu cala aljunubi, waxyaabahaas oo dhan weeye hayrihimaada. Marka codsigii hore codsigaasaa la socda buu yidhi sheekhu, oo iga xusteen bacdu lasdiqaa. Marka maka ajiibay mase wuxuu yidhi ma qaba karo? Faajabtuhu, bacdigii waxaan ka ajiibay buu yidhi, ilaa daalika, ilaa su'aalihi, bacdiga weydiisashadiisa, fii daalika, kaas dhexdiisa uu weydiistay inaan maaragtay mukhtasarka dhexdiisa taqsiimaadka ku badiyo iyo dabdiga axwaasha. Waan ka aqbalay buu yidhi dheh. Daaliban xaalaan ahay mid dalbaya, lithawaabi, ajar ayaan dalbayaa buu yidhi, oo Ilaahay xaggiisaan wax ka rabaa. Lithawaabi baan waxaan ka dalbayaa, min Allaahi, Ilaahay tacaala sarreeya xaggiisa, jazaa'an, liajli jazaa'in, abaalmarin darteed, calaa tasniifi haadaa, midkan la alifidiisa uu iga abaalmarinayo, almukhtasari ee la gaabiyey. Raaqiban xaalaan ahay mid u jeesanaya, mutawajihan ila Allahi, Ilaahay subxaanahu la nasahidiisa, wa tacaala sarreeye, fi licaanati, kaalmaynta dhexdeeda ayaan Alle xaggiisa u jeesanaya. Cidan kaalmaha ka rabaya halkaas weeye. Waayahay, min fadlihi, fadligiisa darti ayaan waxaan uga maaragtay ugula jeesanayaa xaggiisa oo aan igu kaalmaynayaa, calaa tamaami haadaa, kan taam noqoshadiisa, almukhtasari ee la gaabiyey. Ilahay buu u tala saartay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wa fi tawfiiqi, waafajintiina maaragtay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu kaalmaynayo, fi tawfiiqi, waafajintii dhexdeeda, lisawaabi, tooska uu iwaafajiyo, wa huwa sawaabku didu lkhada'i, gefka kan ka soo horjeeda weeye. Inahu Ilaahay waa jumla tacliiliya, maxalulcilay dhacday, anna iyo ina labaduba waa ku bannaan yihiin. Inahu huwa albaru raxiim oo kale wey. Inahu Ilaahay tacaalaa sarreeye qadiirun mid awooda weeye, calaa maa yashaau, wuxuu doono.
Ee yuriidu wuxuu doono ayuu qadiirun awoodaa, ay qaadirun. Wa bicibaadihi addoomihiisana latiifun mid u dhimriya weeye, khabiirun haddana og biaxwaali cibaadihi addoomihiisa xaalooyinkooda. Wuxuu isdaba dhigay latiif iyo khabiir, labadaasuu taxliilinayaa sheikhu. Markaasuu wuxuu yidhi: wal awalu kan hore waa latiifkee, muqtabasun mid laga soo dhuxul qaatay wey, min qowlihi tacaala baa laga soo dhuxul qaatay: Allahu latiifun bicibaadih, Ilaahay addoomihiisa waa u dhimriyaa dheh. Wathaani sifada labaad, wasfiga labaad oo khabiiran ah, muqtabasun isaguna mid laga soo dhuxul qaatay weeye, min qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa. Wa huwa Ilaahay alxakimu ilaah falsuuban weeye, alkhabiiru haddana umuurta addoomihiisa xaqiiqadooda og. Khabiir waxaa la yidhaahdaa axadka isaga agtiisa waxa muuqdaya waxa qarsoonaya isugu mid yihiin dheh. Waa magac Ilaahay keliyihii uu yeelan karo waayahay dheh. Marka wuxuu yidhi wallatiifu iyo walkhabiiru, labadaas isim, ismaani waa laba magac, labadaas magacoo min asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa ka mid a, tacaala sarreeye. Wa macna alawali, latiifka macnihiisuna waxa weeye dhowr macno uu leeyahay: alcaalimu kan og bidaqaa'iqi lumuuri, umuurta kuweeda qarsoon, wa mushkilaatiha iyo kuweeda dheh galaba Allaha og wey, oon wax ka dhehgeliye la erag. Wa yudlaqu aydan, haddana waxaa lagu idlaaqaa latiifka bimacna arafiiqi, kan dhimriya, bihim addoomaha u dhimriya, macnihiisna waa lagu idlaaqaa. Marka latiif mid dhimrinaya iyo mid og umuurta xaqiiqadeeda. Faallaahu Ilaahay tacaalaa sarreeye caalimun mid og weeye bicibaadihi, addoomihiisa waa og yahay, wa bimawaadici xawaa'ijihim, danahooda amaakintoodana waa og yahay. Saasuu latiifka bimacnaa caalim ku yahay. Rafiiqun haddana mid u dhimriyo weeye Ilaahay bihim addoommaha, saasuu latiifkii haddana rafiiq uu yahay oo dhimrin yahay. Labada sifaba, labada macnoba waa leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa macnaa thaani, khabiirka macnihiisuna qariibun wuxuu dhow yahay min macna alawali, latiifkii macnihiisii. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa: khabartu shay-a, shaygii ayaan ogaaday, ukhbiruhu waan ogaanayaa, fa ana anugu khabiirun mid og baan ahay bihi shaygii. Tacbiirkii luqadda carabiga waa sidaas. Khabiirkaas haddii ficil laga cabiro iyo ficilku hadduu maadi yahay, hadduu mudaaric yahay iyo hadduu wasfi yahay, wasku macne. Macnihiisu waxa weeye caliimun wey, caliimun. Taasaa marka macnaheeda rasmiga ahi uu noqonayaa khabiirka, laakiin caliimun bidawaahiri alumuuri wa bawaadiniha wey, laa yaclamuha ila Allah subxaanahu wa tacala. Waa sifa khaasatun lilahi tacala. Markii sidaas la yidhaahdo, in Ilaahay keyrka loo isticmaalo khabiir waa laga fiican yahay. Carabtu haddeer qofkii maado yaqaana oo xoogaa ku takhasusay khabiirun ay iska leeyihiin, jamiciisuna khubara uu noqonaya, aadaa loo isticmaalaa, laakiin macnihiisa xaqiiqada marka la aado cidan Ilaahayn ma yeelan karto. Qaala raximahu llahu tacaala: kitaabu axkaami dahaara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.